Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waaslixuu daata baynikum lacalakum turxamuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, shayga ugu xoogga badan ee ugu qiimaha badan ee bani aadamka xidhiidhiye isku xidha ee jacayl iyo walaaltinimo dhexdooda dhigaa waa addiinu waaliimaan. Waa walaaltinimada aan go' ahayn ilaa yowmi alqiyaama. Walaaltinimo kastoo kale way go'aysaa, tii nasabka aakhiro dadkii abtirsiinuuna isu keentay se Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay way kala yaacayaan. Tii adduunye lagu walaaloobayna way go'aysaa. Arrimo kale oo dadka isu keenay hadday jiraan, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Xidhiidhadaasoo dhammi way go'ayaan, lamana hadal hayo oo la yska waraysan maayo. Xidhiidhkaa qura ilaa yowmi alqiyaama daa'imaya ee diinigaahi waa xidhiidhka iimaanku dadka uu dhex dhigayo islaamnimadu. Allah baa subxaana wa tacaala wuxuu uhi: inama almu'minuuna ikhwa. Muuminiinta ayuunbaa walaalaa, sidoo aanay jirinba walaalo kale. Walaalo kale waa jiraan, laakiin walaaltinimada dhabta ah ee ilaa yowmi alqiyaama shaqaynaysa ee ah walaaltinimo iimaanka ka mid oo addoomaha Ilaahay u dhoweynaysa oo noqonaysa camal saalixa oo yowma alqiyaama guushooda qeyb ka noqda oo walaaltinimada iimaanka ka dhalatay. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim. Muslimku muslimka kale isagunbaa walaalkiya. Xadiidku isaguna aayadda ayuu la mid yahay xagga xasriga iyo walaaltinimada dhabta inuu ku koobay walaaltinimada islaamnimada ka dhalata. Walaaltinimada noocaasi waa inay noqoto walaaltinimo iyo xidhiidh kastoo kaleba mid ka sarraysa. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii dadka mu'miniinta ay isu jeclaadaan, si aynu uga mid noqonno kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala minbara nuura oo dhinaciisa midiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu saari doono yowma alqiyaama, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaaltinimada waxyaabaha xumeeya ee meesha ka saara ama hoos dhac u keena waxaa ka mida laba arrimood oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal xadiiduu ku kulmiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Axmed iyo Tirmidi ay wariyeen: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum. Waxaa idiin soo dhuuntay oo idinkoon dareensanayn idinsoo galay xanuunadii iyo cudurradii xagga dhaqanka iyo diinta ummadii hore kaga dhacay. Alxasadu waalbaqdaa, waa in la isxaasido qofku qofka kale nicmada Ilaahay uu siiye uu ka xumaado oo uu jeclaado inay ka baabaado. Iyo albaqdaa oo ah nacaybka iyo qalbi xumaanta ka dhalata adduunye iyo wixii la halmaalay Ilaahay daraaddii aan ahayn. Waalbaqdaau hiya alxaaliqatu, laa aquulu inaha taxliqu ashacr walaakinaha taxliqu addiin. Nacaybka adduunye iyo wixii la halmaale ka kacay ee dadka muslimiinta dhex maraa waa taxiiraysa buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi: uma jeedo dadkay timaa ka xiiraysa oo iyagoo isnecbo oo kuwaa timahoodii leh, waxaan u jeedaa dadka diintooday xiiraysaa. Waxay u sababi kartaa inay marka dambe gaaloobaan oo nacayb qof kale ay u qabaan diinta ay uga baxaan. Waxay u sababaysaa qofka iimaankiisu inuu nuqsaamuu hoos u dhaco, in khushuucdiisa iyo qalbigiisu qaabilitaanku Ilaahay qaabilayay uu yaraado, waayo qof bani aadam uu ku foogan yahy uu ku mashquulsan yahay. Waxay keenaysaa qofku inuu dembaabo oo qofka uu caayo ama uu xanto, inuu dadka kale ku diro. Waxay keenaysaa inuu xuquuqdiisa duudsiyo oo uu dulmiyo.
Sidaasay qofka diintiisa ay ku xiiraysa. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, dadka muslimiinta ay way dhacdaa inay isqabtaan, xataa labada qof ee dadka isugu dhow. Ashkhaas baa isqabtaa oo umam iyo qabaa'il baa isqabtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xalka ka dhigay oo aada u dhiirigeliyey asulxu bayna almuslimiin waalislaaxu baynahum. Labada qof ee muslimiinta ama ka badan ee isku qabta isku dhac adduunye ka dhashay iyo qofku wuxuu qofkan kale ka tirsaday inay heshiiyaan. Ilaahay baa ihi wasulxu khayr, heshiisku waa khayr, marnaba laguma khasaaro. Qofka arrinta adkeeya ayaana arrintiisu ay fool xumaataa. Ka dabacsanaanta iyo aqbalka iyo heshiiska la yimaadana arrinkiisu waa qurux badnaada, arrin Ilaahay u jecelyana mid sameeyey buu noqdaa. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifq wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala maa siwaah. Ilaahay subxana wa tacaala waa mid tudhaale iyo naxariis badan, sidaasaanu jeceliyo addoomihiisu inay yeelaanna Ilaahay uu ka jeceli, uu ku jeclaanaya. Ilaahay wuxuu ku bixiyaa rifqiga iyo dabacsanaanta, waxaanu ku bixin cunfiga, adayg iyo kakanaanta iyo wax kale toona. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana. Wax kastoo naxariis iyo dabacsanaan iyo la difnaan la geliya u qurux badnaada. Wamaa nusica arifqu min shayin ilaa shaana. Wax kasta oo rifqiga iyo dabacsanaanta iyo naxariista ka madhnaadana u fool xumaada. Dhaqanka nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaa, kama qaalat Caaishatu radia allahu canha: maa khuyira rasuulu llahi bayna amrayn ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ihma. Rasuulka haddii laba arrimood la kala dooransiiyo, labada arrimood xagga sahlanaanta iyo fudaydka iyo saamaxaadda u dhow buu rasuulku qaadan jiray, mar haddaanay dembi ahayn iyo wax Ilaahay subxana wa tacaala ugu cadhoonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay: yaa cibaad Allah, dadka mu'miniinta ah ee isku dhacay inay heshiiyaan inay calaamad u tahay iimaankooda. Heshiiska iyo wanaagga iyo xidhiidhka fiican inay soo celiyaanna marba inay leegaanayso iimaankoodu intuu leegyahay. Qaala Allahu tacaala: itaquu llaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Mu'miniinta ay heshiiya, waxaa idin dhex mara ee khilaaf iyo dhibaataana meesha ka saara, Ilaah iyo rasuulkiisana adeeca haddaad mu'miniin tihiin. In la heshiiya waa taacatun lilaahi walirasuulih, waa adeecitaan ilaah iyo rasuulkiisa la adeecay. In la heshiiya waa calaamat liimaan, oo Ilaahay sulxiga iimaanka ayuu ku xidhay in kuntum mu'miniin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka soo hor noqdee heshiiska oggolaada, qofkaasi inuu khayr badan yahay buu tilmaamay. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaltaqiyaani fayucridu hada wa yucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Labadii qofee dhibaata ay dhex taallay baa kulmaya, way kala weji dadbayaan, isma salaamayaan. Labada waxaa khayr badan oo Ilaahay u dhow ka soo hor noqda ee salaanta bilaaba. Mar hadday salaani bilaabantay, isgoyntii iyo qatiicadii dhammayska tirnayd meesha way ka baxday. Waxa ka dambeeyaana waa ku xigaayo, isna waa fududaanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba maalmoodoo Ilaahay addoomaha u dembi dhaafo muwaxidiinta ah. Waxaa laga reebayaa uun kuwa xumaantu ay dhex taallo iyo nacaybka adduunyo iyo qabyaalad iyo wax la mida ka dhashay. Sida Muslim wariye, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu yowma alkhamiisi waalithnain. Maalin kastoo Isniin iyo Khamiisa acmaasha addoomaha Ilaahay loo bandhigaa, iyadoo Ilaahay aanay marka horeba waxba ka qarsoonayn.
Fayukfaru likulli muslimin, likulli imri'in muslimin laa yushriku billahi shaya. Waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo muslima oo shirki ka madhan oo towxiidka caqiid ahaan iyo camal ahaan iyo qowl ahaanba u ilaashaday, ilaa man kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa. Waxaa la soo reebaa oo loo dembi dhaafin qofka isaga iyo walaalkii nacayb iyo xumaani ay dhex taallo oo quluubta ay wax isugu hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhaahdaa: andiruu haadayni xataa yastalixaa. Labadaa u kaadiya, wixii ay dembi lahayna ka masixina oo yaan dembiga loo dhaafin ilaa ay heshiinayaan. Markay heshiiyaan unbuu iyagana dembi dhaafku uu bilaabmaya. Waa nasiib daro qofku nacayb iyo cadho qalbigiisa gubaysa oo waxay diintiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ku kordhinaysaa aanay jirin, oo uu ku waayayo dembi dhaafka Ilaahay inuu ku sabro, oo yeedhmada shaydaanka dadka xumaanta dhex dhigaya iyo colaadda ee isku diraaya uu ajiibo, oo yeedhmada Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay sulxiga iyo heshiiska iyo wanaagga uu ku baaqayo qofku uu heshiin waayo. Dad badan ayay maanta xumaani dhex taallaa, qaar ganacsi isku qabsaday, qaar siyaasad isku jiidhay, qaar qabyaalad isku jiidhay, qaar arrimaha adduunya ay isu keeneen. Qaarkood waa qaraabo, qaarkood waa xidid, kuwo kale waa jaar. Guud ahaan waa muslimiin islaamnimadu ay walaalaysay. In la noolaan doonana Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Qofka qofkii ay sayeene xumaantu ay u dhexaysay uu dhinto, maalintaasi ayaa murugo la isugu keenaya, ay ku soo ururaysa. War intii uu noolaabay ahayd inaanu isa saamaxno. Maantaad fursad haysataa, wixii ka dambeeya si uu noqon doono Ilahay baa subxana wa tacaala og. Ha la iscafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ha loo heshiiyo. Qofka waxa uu tirsanayo ha cafiyo. Cafiska sulxiga dhalaya ajar weyn buu Ilaahay u ballan qaaday qofka sameeya. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafiye cidduu dhibaatada ka tirsanayay oo cafiskiisaasi islaax iyo heshiis iyo wanaag uu keeno, ajarkiisa Ilaahay baa u haya subxaana wa tacaala, qadarna looma yeelin. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu ballan qaadayna waa wax weyn. Ilaahay waa cadiim, wamaa wacada bihi cibaadahu fahuwa cadiimun jaliil. Waxa addoomihiisa Ilaahay u ballan qaadana wax weyn weeye. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ittaquu allaha waaslixuu bayna akhawaykum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu baaqay dadka muslimiinta ah walaalahooda shaydaanku uu xumaan dhex dhigay, quluubtooda uu kala fogeeyey, inay heshiisiiyaan, laga bilaabo ninka iyo xaaskiisa. Fabcathuu xakama min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ninka iyo xaaskiisu hadday isku dhacaan oo arrintu guriga ay dabadda uga soo baxdo, Ilaahay wuxuu uhi waxaad saartaan dad xakam oo arrinta loo dhiibo, la yidhaahdo go'aan ka soo saara labadaa qof inay sii wada joogaan iyo in la kala kaxeeyo, oo qaybina ay ninka xaggiisa ka socoto, qaybina gabadha xaggeeda ay ka socoto. Ilaahay wuxuu ihi hadday wanaag doonayaan oo mukhlisiin ay yihiin oo heshiisiinta ay daacad ka yihiin oo Ilaahay daraaddii ay ka tahay, Ilaahay subxana wa tacaala labadaa qof sababtooda ayuu ku heshiisiin doonaa. Qaala allahu subxaana wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Walaaltinimadaa keensanaysa walaaluhu walaalahood inay heshiisiiyaan oo wanaag ay dhex dhigaan, oo qofka muslimkii uu noqdo muslix. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofka uu hagaajinaya dadka heshiis iyo wanaag iyo kalgacayl iyo xidhiidh wanaagsan dhex dhigaya iyo ka dadka kala dilaya ee isku diraaya ee sabab u noqonaya colaad iyo xumaani dhexdooda inay timaaddo, Ilaahay waa kala ogi.
Waa kala ogyahaydaasi war qura un maaha oo laynoo sheegaya. Macnaheedu waxa weeye mid walbana Ilaahay tiisu ku abaalmarinaya. Ka wanaag ka shaqeeya Ilahay wanaagu ku abaalmarinaya, ka xumaan ka shaqeeyana Ilaahay xumaantuu ku abaalmarinaya. Walaalihiin heshiisiya buuhi Ilaahay, Ilaahayna ka baqoo sulxiga Ilaahay kaga baqa. Oo sulxiga laftiisu sulxu jawrin waa inaanu noqon, sulxu cadlin waa inu noqdo, sulxi cadaalad ku dhisan, mid dulmi ku dhisan iyo ex waa inaanu noqon. Waa inaanu noqon in dadka lagu heshiisiinayo wax xaaraana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi wasulxu jaa'izun bayna almuslimiin ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Heshiiska muslimiinta dhex maraa waa bannaanyi oo inuu xalaal yahay baa asal u ah heshiisyada muslimiinta dhex maraya, haddaanu ahayn sulxi wax Ilaahay xaaraantimeeye lagu xalaalaynayo ama wax Ilaahay xalaaleeye xaaraan lagaga dhigayo. Lacallakum turxamuun buuhi Ilaahay isagoo inoo sheegaya dadka muslimiinta in la heshiisiiyo in raxmadda Ilaahay lagu helo. Waa camal iyo shaqo kuu yaal. Qaraabadaada xumaantu dhex taalla heshiisii, jaarkaaga heshiisii, oo sabab u noqo sulxigooda iyo wanaaggoodii inuu soo noqdo. Arrinta noocaasi ahi afdalu min asadaqa. Xoolahaagaad jeceshahay ee lexejeclada badan ee ka haysa inaad bixiso waxaa ka fadli badan laba qof inaad heshiisiiso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada u sharaxayey mafhuumkiiyo macnaha sadaqaddu inuu ka ballaadhayo xoolo la bixiyo, wuxuu ku daray sadaqadda wa an tuslixa bayna ithnayni sadaqa. Muslim wakayruhu baa wariyey. Laba qof inaad heshiis iyo wanaag dhex dhigtaa waa sadaqad. Bal qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu abaraaniyu biisnaadin saxiix: afdalu sadaqa islaaxu daati lbayn. Sadaqadda u fadliga badani waa dadka in la heshiisiiyo oo wanaag la dhex dhigo, xumaantii u dhexaysana meesha laga saaro. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Abu Daawuud wariye wuxuu ku uhi saxaabada ridwaan ullaahi calayhim: alaa adullukum calaa maa huwa afdalu min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ma idin tusaa wax ka fadli badan inaad tukataan oo aad soomtaan oo aad sadaqad la baxdaan? Qaaluu balaa ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahay na tusi, noo sheeg bay idhaahdeen. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati albayn wa ifsaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Waxaa sadaqadda iyo salaada iyo soomka ka fadli badani waa inaad laba qof oo xumaani dhex taalla aada heshiisiiso. In dadka xumaan la dhex dhigo oo dadkii isjeclaa is oggolaa la kala irdheeyo, la kala fogeeyo, oo sabab loo noqdo xidhiidhkii wanaagsan ee u dhexeeya inuu go'o. Laba qof ha noqdaan, nin iyo xaaskii ha noqdaan, walaalo ha noqdaan, jaar ha noqdaan, qaraabo guud ha noqdaan, guud ahaan laba qof oo muslimiina, bal xata alkufaar iyaga laftooda in laysku diraa laysa min addiin, haddaan xaalatu xarbin iyo dagaal iyo arrimo kale aanay meesha soo gelin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa halka uu ka gaadhsiiyey, xataa wuxuu sheegay qofka dadka heshiisiinaya ee si uu dadka isugu soo dhoweeyo hadalka wax ku dardaraya beenihii beenaalihii Ilaahay necba ee la dhaleeciyey inaanu ahayn. Laysa alkadaab biladii yanmi khayran wa yuslixu bayna annaas. Beenaalaha la dhaleeceeye xumi maaha ka dadka wanaag u kala raraya oo labada qof si isugu soo dhaweyo, war ninkan waxba kuma hayo, war heshiiska wuu ogolyi, war walaalkaa wuu ku jecelyahay, walaashaa way ku jecesha, anaa og. War wanaagsan buu kala geynayaa oo sabab u noqda inay heshiiyaan, xataa yaanay arrintaasi jirin. Oo alkadib lilislaax bayna annaas waa jaa'iz, in been la sheego iyadoo ujeed war aan jirin la sheego, laakiin wanaagsan oo ujeeddada loo sheegaya ay tahay dadka in la heshiisiiyo oo wanaag la dhex dhigo. As'alu allaha alkariim raba alcarshi alcadiim an yuslixa bayna dati almuslimiin. Allahuma aslix axwaal muslimiin.
Allahuma aslix axwaal almuslimiin, allahuma alif bayna quluubihim, allahuma alif bayna quluubihim, allahuma adhib canhum alxasad waadhib canhum ya rabbana albagdaa, allahuma xabib bacdahum ilaa bacd, allahuma ijcalhum mutaxaabiin muta'aalifiina fiika ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma aslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma wafiqhum ya rabbana lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma aslix bilaadana, allahuma aslix bilaadana waftax calayhi barakaati asamaawaati walard. Allahuma aslix bilaadana wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aslix bilaadana wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma jcalhu ya rab alcaalamiina balada Aamina rakhaء mطma'ina ya arxam alraaximiin. Allahuma callim jaahilana wahdi daalana waaslix baynana ya arxam alraaximiin. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.